Suuqa lo'da ee tuulada Daarfuur, koonfurta Wajeer ee ismaamulka Wajeer, ayaa waxaa ka jira dayac dhanka dhismaha. Sidoo kale lo'du suuq male abaarta darteed. Waa kuwan qaar ka mid ah suuqleyda oo arrimahaas ka warbixiyey.
Loodaan ka shaqeeya. Wallaahi wadamo dheer bay ka imaataa looda. Marka hore, waagi hore deegaankan ka imaan jirtay. Waddanka abaaraa saameysay dhago wadamo hadda way dheereen looda ilaa iyo Soomaaliya aaday. Sababta ayadana sababta oo abaaraha darteed ah. Suuq biyo male, musqulna male, looda meesha artaan ku xareysanaa. Soomaaliya xeradeed kolo waa artaan umaleyn. Marka suuq oo dhismo looda meel quman oo xero aan u baahanahay lagu xareeyo iyo dar loo sameeyo biyo looga sameyn u baahannahay. Xagga dawladda waxay ka iman kartaa saas oo uga baahan oo codsanayaan.
Qolada City Council suuqa wuxuu ka yahay eber. Macnaha waxaa waaye dadka xoolaha meeshaasay ku xareysanayaan. Ninkii neefka uu gatay wuu ragaadayaa. Waa siigada arkayso, musqulo ma laha. Dadkii meel ay fariistaan, odayaashii markay daalaan meel ay relax ay fariistaan baa loo baahan yahay. Magaalada lafteed looda waxay ku haysaa dhib fara badan. Isbitaalka oodisay gashaa way dumisaa, xaafaday gashaa way dumisaa.
Waa Muuse Cabdi Qoryo. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada suuqa ka shaqeyso. Si weyn horta isbeddel waan helnay oo waxaa yeelay suuq baa noola keenay. Dad fara badan iyo dad kala duwan iyo bulsho isku hataa dhaqan aan ahayn yaa meesha iskugu wada imaanay. Aad baan ugu mahad wada celinaynaa guddigood wixii noo imaaday. Suuqana faa'iido waan ku qabnaa.
Waxaan jeclaan lahayn in suuqa noola dhiso, meel ay dadka fariistaan loo sameeyo, musqulo la dhiso, dadka ganacsadayaasha macnaha yacni wax badan bay suuqa u soo rafaadeen. Haddana markii neef ay gataan inuu ka ragaado yay halis u tahay. Marka suuqa waxaa waaye in la dhisan u baahannahay. Wax badan baa noo soo siyaaday, magaalada dhaqaalo badan bay ka heshay, gabdhaha shaah bay karsadaan, way ka faa'iidaan.
Suuqan oo dhisan ku dhowaad 2 sano, ganacsatadu waxay bixiyaan canshuur, waxna looguma qabto sida ay ku doodayaan.
Laakiin waxaan dhanka aan ka jiifnaa waxay tahay dhanka dowladda. Annaga ka shacab ahaan haddaan nahay waan dadaalnay. Hadda waa arkaysaa looda fiiri, waxaan ku deernay wax la dhaho cali garoob madenge aa lagu xareynaya. Dibiyaa boodi wuu iska tegay, dibi nin 50,000 ku soo gatay ood uu ka boodi wuu tagay meelahaas waraabo ku dili, waa khasaarta. Dhanka dowladdaan ka jiifnaa marka. Haddaan helno meel xoolihii lagu kib gareyn karo oo lagu reebi karo, waa at least horumarkay ka mid noqon lahayd. Wax hadda caqabad weyn oo na haysato waxaa ka mid ah biyo la'aan iyo suuq la'aan. Suuqana arkayso waa boosas dad leeyihiin. Waxaa yeelay suuqan kaco kufu ku jira jafta xagga laga soo siiyey meeshan lagu soo kala kufay. Waxaan jeclaan lahayn dowladda maalin ruuxeen wax baa la dhisi, wax baa la hagaajin, in meel fiican oo dadkana ay ku qanacsan yihiin shacabka, dadka magadeegaanka ana ay ku qanacsan yihiin in laga dhigo suuqa oo meel la dejiyo, meesha iyadana noola dhiso. Xara la'aan baan nahay, biyo la'aan baan nahay. Suuqa in noola dhiso ayaan dhanka hor dowladda aad uga codsanaynaa. Suuqan waa la dhisay, lacagtiisa waxaan u malaynaa suuqan wuxuu furan yahay almost 2 years uu furan yahay. Dhaqaalaha ka baxaayo county unbuu ku dhacaya. Ilaa hadda wax dib noo soo fiiriye ma leh.
Cabdisalaan Yarow Aadan waa madaxa arrimaha canshuuraha ismaamulka Wajeer, waxuuna ka jawaabay cabashada bulshada.
Suuqan muddadaasoo soo jiri aas-aaskeeda iyo gubaabinka dadka weynaha qayb baan ku lahayn. Sidaan suuqan oon uga faa'iidaysana annagana oo dadweynaha meesha deganna ay uga faa'iidaystaan. Dowladda nafteeda lug bay ku lahayd iyo qabankii iyo dadaalka lagu keenay halkan. Sidaasoo kale dowladda wakhti walbana waxay isku fiirinaysaa siday suuq weyn oo dhisan oo musqulo iyo wax walba leh oo looga hagaaji lahay. Sidaas taqaano wakhti walba sida budgetka waxoogaho waa iska dhibaysan yahay. Hasii ahaato waxa weeyaan suuqan hadda si dhaqsi ah waxa ay dowladda meel u yaalla inay wax degdega ka qaban rabto. Mar dhexdaas waxaa imaaday guddi oo ka socdo kuwaan suuqa dhiso, departmentiga suuqa oo xoolaha ku shaqa leh iyo hayodin ayaa imaaday. Dadweynaha ay la fariisteen, waxay weydiisteen meel Inay soo fiirsadaan oo meel waxoogoo tan sheebna waay meeshan. Dadka qaarna waxay yidhahdeen dada iska leh inay meel ay dadweynaha ku qanacsan yihiin oo magaaladana u dhow oo ay soo fiirsadaan, sida uga degdeg badanna looga dhiso suuq caalim ah oo dadkaana laga shaqo geliyo siday xoolahooda ugu ganacsadaan. Taasayto dowladda diyaar ay u taha, dadweynaha una hadda war laga sugi haya.
Lo'da suuqan la keeno waxaa loo iibgeeyaa magaalada Gaarisa, waxaana jira dad lo'da u kaxeeya suuqa Arbacada, kuwaas oo dhankooda ay saamaysay suuq xumada iyo lo'da la keeno suuqan oo yaraatay abaarta darteed.
Inta waxaan ka qabtaa shaqaalaha looda safriyana. Marka hore aad baan ugu fiicnanoo, alxamdulilah, macnaha waan aad baan ugu reesanay. Oo sida hadda macnaha qaxooti meelahan iyo macnaha dalkan sidii Daafuur iyo aan u joognay iyo si aan macnaha shaqo aan ugu haysanay suuqa. Marka hore waan mahadinayno, waxaan lahayn show kuwa shaqada ugu fiican haystaba ma idinka tin. Laakiin hadda baryahan dambe loodii abaar baa dhacday fara badan. Abaarihii markay dhaceen loodii Soomaali bay iska aaday, way guurtay. Marka xoolo la safriyaa la waayay.
Shalay Gaarisa ka imaaday, Daxarfuul loo baa u imaanin loo maanta abaar baa wadan kale fiijiyay, looma joogto maanta. Waxay joogna maaragtay waxa oo caate ah waay. Xaaladkay shaqadee waa taas.
Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Daarfuur.